Lacagna waad buuxdaa, reer Jabuuti ninkaa ka lacag badan, malaayiin lacagaad haysataan, halkeed geenaysaan lacagtaas? Hub baad ku iibsanaysaan miyaa? Waa wixiina baabi'iyey. Tiknikaa lagu iibsadaa lacagta iminka Soomaalida ku iibsataa. Lacagtii diinta loogu talagala tiknika lagu iibsadaa maanta. Waar himadiina kor u qaada ya ahla Maqdisho. 33-ka xalaqadood waxaan ka rabnaa xalaqad walba inay hal jamaaca caalamka ka dhaadhiciso oo 33 dowladood axwaashooda halkaa ku dhegaysan halkaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تروا قبلها 10 آيات. فذكر الدخان ودابة والدجال وخروج يأجوج ومأجوج ونزول عيسى بن مريم وطلوع الشمس من مغربها وثلاثة خسوف، خسف في المشرق وخسف في المغرب وخسف في جزيرة العرب، وآخر ذلك نار تخرج من قعر عدن تحشر الناس إلى محشرهم، أو تسوق الناس إلى محشرهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa habeenka Jimcaha inoo ogolaaday inaan fikradiinka ka soo qayb galno. Hadii leyla leylatul fikr, ictikaaf maaha waxaan usoo qasadnay, waxaan usoo qasadnaa waa diinta tashigeega, diinta ka fikirkeeda. Ama ictikaafku masaajid walba waa lagu ictikaafi karaa, laakiin habeenka Jimcaha masaajidkan Alhidaaya waxaa loo doortay inuu noqdo habeenka diinta Ilaahay laga fikiro, ee diinta laysku baraarujiyo, ee dadaalka diineed laysku tilmaamo, ee tadxiyaadka diinta laysku dhiirigeliyo, deedna laga unko halkan jamaacado Ilaahay dartii u baxa. Marka kulankaa diineed iyo fikirkaa diineed iyo tashigaa diineed Ilaahay baa ina soo waafajiyey, waa inaan Ilaahay ugu mahadnaqno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay saxaabadiisa qaar ka mid ah meel bay fadhiyeenoo markaa way u sheekaysanayeen. Markaa buu nabigu ku yidhi, maxaad ka sheekaysanayseen ood la aamusteen? Waxay yidhahdeen, Ilaahay baan isxasuusinaynay, islaamnimada Ilaahay nagu hadeeyeyna waa qadarinayno, waa ku baraarujinayna inay tahay nicmad. Markaa buu nabigu Ilaahay ku dhaariyo, wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan inagu dhaariyey, ma arrinkaasunbaad u fadhidaan? Markaa bay yidhaha, annaguna Ilaahay baanu ku dhaaranee, arrinka aan kuu sheegnay baan u fadhinaa bay ku yidhahdeen. Haddana nebigu dhaartii uu mar labaad ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, Ilaahay baan inagu dhaariye, ma arrinkaa unbaad u fadhidaan? Haa, Ilaahay baanu ku dhaaranay, arrinkaa aan kuu sheegnay un baan u fadhinaa. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, waxaan dhaarta iniigu celcelinayo maaha tuhmad aan inagu tuhmaayo meesha xumaan bay u fadhiyeen, laakiin waxaan dhaarta iniigu celcelinayeen inii xasuusinayay Jibriil calayhi salaam baa ii yimid oo ii sheegay in Ilaahayna malaa'igta muqarabiinta uu majliskiinan ugu faanayo. Majaalista malaa'igta muqarabiintu Ilaahay agtiisa ay fadhiyaan Ayuu Ilaahay malaa'igtiisa uu ku leeyahay: shahawaad ininka aan inigu abuurin baan addoommaha ku abuuray, shahawaadkooga intay ka soo hadheen bay aniga dartay halkaa u fadhiyaan, buu Ilaahay leeyahay. Leanna malaa'igtu shahawaad iyo kuma leh. Shahawaadkan inaka laynagu abuuray ee ah awlaadda iyo xaasaska iyo baahida adduunyada iyo raaxada iyo cunnada iyo acabka iyo jiifka aanu qabno male iyo kuwaxaas. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljannu min naar wa khuliqa aadamu calayhi asalaamu mima wusifa lakum. Malaa'igta nuur baa laga abuuray buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Jinkana waxaa laga abuuray buu nebigu yihi dab baa laga abuuray, iyakana dab, naar baa laga abuuray. Aadamna calayhi salaam, aabihiin Aadam, wixii laynii sifeeyey qur-aanku sheegay ee layidhi khalaqahu min turaab ayaa laga abuuray buu rasuulku yidhi. Nebi Aadamna cara laga abuuray. Marka bini aadamku shahawaad baa Ilaahay ku abuuray gudihiisa, shahwa. Malaa'igtu shahawaadka iyakuma leh, maadaama nuur laga abuuray. Ilaahay cibaadadiisay u taagan yihiin habeen iyo maalin, Ilaahayna ma caasiyaan, Ilaahay ma caasiyaan oo amarka Ilaahay ma diidaan. Amarka sida loo farayna iyagu waa u qaataan. Salaad kama daalaan oo cibaadada kama daalaan oo tasbiixda kama daalaan oo ducada muuminiinta u ducaynayaanna kama daalaan. Malaa'igta qaar baa muuminiinta un u ducaysa, malaa'igta qaar baa qur-aan un akhrisa oo cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ay tahay qur-aan akhris. Malaa'igta qaar baa cibaadadoodu ay tahay sujuudun, sujuud. Maalinkii malagga la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu dhacaysa qaar baa sujuudsan uun oo maalinka qiyaamaha sujuudda ka soo kacayaan. Malaa'igta qaar baa raakicin oo rukuucsan oo maalinkii la abuuray rukuucday qabsadeen, banka qiyaamee rukuucda ka soo kacayaan. Malaa'igta qaar baa maalinkii la abuuray suurtii loo dhiibay buu sidaa u haystaa Israafiil, waa malagan Israafiil la yidhaah ee buuqa afuufaya. Labadii logoodna wuxuu nebigu yihi sidaasuu u kala bixiyey, suurtiina waa loo dhiibay buu nebigu yihi, sidaasuu u haystaa, idan uunbuu sugayaa goorma dhawaaq lagu odhan buu leeyahay. Min maalinkii la abuuray ilaa iyo joogadeennaas malagaas ma fadhiisto, ma seexdo, wax ma cuno, ma cabbo, ma bukoodo, ma gaboobo, shahwaad male, amarkaasuu u taagan yahay, saasuu u haystaa foodhintii. Intuu la egyahay fii cilmi illah, Ilaahay baa garan. Labadiisaa xawaajib bay yidhahdaan xadiista qaarkood, halkaa shimbirka ka duula ilaa halkiisa kale wuxuu u duulaa 70 sannadood. Dhawaaqiisoo keliya malagaasi ayaa makhluuqa samaawaadka iyo araadintu la wada dhimanayaan. Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ilaa man shaa Allah. Qayladiisoo keliya ayaa makhluuqii samaawaadka ku noolaa, waxa weeyaan waa malaa'igtii, way la dhimanayaan. Jinkii, shimbirihii, basharkii, xayawaanaadkii bariga ku noolaa, xayawaanaadkii badda ku noolaa, qaylada malagga markay maqlaan bay wada argagaxayaan, yascaquun. Marka malaa'igta qaar baa cibaadadoodu ay tahay amar inay sugaan. Qaar baa ku dawaafa baytalmacmuurka. Waa baytulmacmuur, waxa weeyaan sida Kacbadu innaka ay noogu tahay qiblada arlada, qiblada ahlul ardada ee loogu dawaafo habeenii maalina Kacbada loogu dawaafo, Kacbada dawaafku kamaba joogsada baa la yidhi. Ayaa waxaa ku toosan buu yidhi Ibnu Cabbaas baytulmacmuur oo ku yaalla toddobada samo korkeeda. Wuxuu yidhi hadduu gurigaasi soo dhici lahaa Kacbadu dusheedu ku soo dhici lahaa. Halkii marna waxaa maraysa 70,000 oo malag baa marta baa la yidhi, iyagoo mar labaad aan dawaaf helin ayaa saacadda qiyaamadu ka dhacaysa.
Yani khalqiga arlada ku nool maxaa ka badan? Khalqiga samaawaadka ku nool baa ka badan. Iminka innagu Kacbada dawaafkeega waa iskaga noqnoqonaa, laakiin malaa'igtaasi ee Ilaahay u dhow hal mar bay ku dawaafayaan Baytulmacmuur baa la yidhi. Mar labaad iyaku aana nasiib u yeelan oo weli sugaya inay bal mar uun haddana labaad helaan fursad oo taagan ayaa qiyaamadu ka dhacaysaa baa la yidhi. Marka khalqiga samaawaadka ku nool ee malaa'igta la yidhaha intay leegyihiin? Markaa tiradoodu intay leegyihiin? Waa badan yihiin, lama koobi karo. Malaa'igtaasaa Ilaahay ku leeyahay: unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuchan gubura waushidukum yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahum yowma Carafa. Xujaydu maalinta Carafa markay buurta Carafa korkeeda ay joogsanayaan ayaa Ilaahay ku leeyahay malaa'igtiisa: unduruu ilaa cibaadii, eega addoommahaygii, jaa'uunii way ii yimaadeen, shuchan guburan, iyagoo basaasaysan oo boodhaysan. Fa ushidukum yaa malaa'ikatii, malaa'igteedii waxaa markhaati iniiga dhigayaa, annii qad ghafartu lahum, addoommahayga Jabaluraxmad dusheeda jooga maanta inaan dembigoodii dhaafay, mararka ahaada buu Ilaahay leeyahay. Allah ina geeyo innakana xashka. Muslimka daciifka ee labada ere go-ee cad soo xidhay ee maalinta mujaahadada u soo banbaxay ayuu Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanaya, ayuu leeyahay: eeg addoommahaygii. Salaaddii casar baa jamaca la tukatay, malaa'igtii nala ooshay baa Ilaahay xaggiisa u noqonaysa. Deedna markay malaa'igtaas Ilaahay xaggiisa u noqdaan buu Ilaahay odhanayaa: kayfa taraktum cibaadii, seed addoommahaygii kaga timaadeen? Salaada 10-ka daqiiqee casarka iyo salaada subax waa labada salaadood ee Nebigu yidhi malaa'igtaa dushiina isku bedilaysa. Kuwa habeenkaynala baryeyna subaxday noqonayaan bacda alfajarka, kuwa maalinka inala oolayna bacda alcasarkay noqonayaan. Xaaladda addoommuhu ay ku jiraan Ilaahay malaa'igtiisa waa ka og yahay. Haddana Ilaahay malaa'igtuu weydiinaya ayuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, seed addoommahayga kaga timaadeen? Taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum. Maxaa loo weydiinaya? Bal sheeg, limaada? Cibaadada malaa'igta inaga awood badan oo inaga tiro badan oo inaga tayo fiican. Maxaa muslimkan marka salaada casar uu jamaca la tukaday malaa'igtii la tukatee noqotee warbixinta geynaysay Ilaahay uu u weydiinaya, uu leeyahay: seed kaga timaadeen addoommahaygii? Sababtu waa maxay mataqaanaa? Malaa'igtu xaajaadka inaku aan leenahay iyaku ma leh. Bay leeyihiin? Ma leh. Islaamna ma sugayso, ilmana masaariif ka sugi maayo, qaraabo ay xidhiidhinayaanna ma jirto, aabbiyo hooye ay u khidmeeyaanna iyaku ma leh. Waa nuur baa laga abuuray, kun fayakun baa lagu abuuray. Ama qofkan bini aadanka isaga shaydaankii baa ku lifaaqan, waa kow. Naftiisii oo shahawaad jecel baa ku jirta, waa laba. Adduunyadiina qofkan waa u yeedhanaysaa, waa saddex. Intaasoo mas-uuliyadoodba haddana qofka muslimka dushiisa saaranoo xagga hooya laga rabaa inuu u khidmeeyo, dhinaca kale aabbaa laga rabaa inuu u khidmeeyo, xaggaa kale reerkiisii iyo ilmihiisiiba u taagan, xaggaa kale qaraabadiiba iyaduna wax ka doonaysa, haddana aqalka kiradiisii baa laga sugayaa, haddana waxaasoo dhan waxaa ka sii weyn ciyaalkiisiina qur-aankay u baranayaan oo dugsigiina macallinkii lacag buu ka rabaa, haddana laydhkii baa laga rabaa, haddana masaajidkii iyo jamaacaddiina ikraamkii bay ka rabaan iyo nafaqadii diintay ka rabaan. Waxaasoo xaajaada oo markuu bini aadamku soo dhaafo uu salaada casar ama salaada subax uu jamaca tukado, waxuu galayaa daa'iraddan Ilaahay uu leeyahay cibaadii, majmuucada buu ku biirayaa. Wa mima zaadanii sharafan wa qadran wakidtu biakhmasi an ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wabian sayarta Axmeda lii nabiyan. Famima zaadanii fakhran watiihan, sharaf iyo maamuus iyo karaamo waxay noogu fulan in Ilaahay uu inagu daray kuwa uu leeyahay kuwaas waa addoommahaygii. Allah inaga dhiga kuwaas. Allahu akbar. Maalinka qiyaamaha markay banka qiyaama khalaa'iqdu ay soo baxaan, Ilaahay xaggiisa waxaa ka iman doona iclaan, ogeysiis.
Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaab wa fiiha ma tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu waantum fiiha khaaliduun watilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Maalinka adduunka dusheedii maadaamay masaajidda camirayeen oo salaada jamaca ku ilaalinayeen oo majaalista iimaaniga iyo dikriga iyo fikru diinka ay laasimayeen oo diintooda ay u dadaalayeen oo diintooda ay baranayeen oo taacadda Ilaahay noloshooda qaalib u ahayd, ayaa banka qiyaama Ilaahay odhan doonaa: addoommahaygiyo, maanta ininka dushiinna murug iyo cabsi, wax ini murug geliyana arki maysaan, waxaad ka cabsataanna arki maysaan buu Ilaahay ku leeyahay. Allah inaga dhiga kuwaas, Allah inaga dhigo. Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Kuwaas waa kuwee? Adduunka dusheediina waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumaysnaa. Adduunka dusheeda markay joogeenna muslimiin bay ahaayeenoo shahawaadkooga umay hoggaansamine, makhluuqana umay hoggaansamayne, Ilaahay bay u hoggaansameen oo muslimiin bay ahaayeen toosan. Muslimiin aamanuu biaayaatina, aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaat alqur'aan iyo aayaat alkowniya labadaba waa aayaad weeyaan. Aayaadka qur'aaniga, qur-aankana lagu yidhi waa kalaamka Ilaahay, deedna way aamineen oo way rumaysteen. Aayaat alkowni buu qur-aanku u sheegaya. Aayaat alkown, cadceedda Ilaahay baa abuuray, buuraha Ilaahay baa abuuray, barriga Ilaahay baa abuuray, dayaxa Ilaahay baa abuuray. Deedna nidaamkan Ilaahay markii qur-aanka ay ka dhex arkeen ayay nidaamka Ilaahayna ku tacalluqmeen oo Ilaahay bay si dhaba u garteen. Deedna kuwaasi waa muslimiin baa Ilaahay yidhi, kuwaasaa muslimiin ah. Allah inaga dhiga kuwaas. Marka majaalistan diiniga, tacliimiga, ee iimaaniga, ee tadkirada, ee shuurada, ee fikru diinka, ee diinta Ilaahay lagaga arrinsanayo waa majaalis Ilaahay baa jecel. Yaa jecel? Dadka majaalistaas soo xaadiranaya kana Ilaahay baa jecel, ogow. Maadaama majaalistan Ilaahay uu jecel yahay oo malaa'igta muqarabiinta Ilaahay uu ugu faanay, dadka majaalista camirayana Ilaahay baa jecel. Waa asbaabta Ilaahay nagu jeclaanayo. Marka habeenka Jimcaha, alxamdulilah, maanta maraakis badan oo caalamka waa lagu kulmaa. Waddankeenna taqriiban habeenka mar ilaa 50 meelood baa laga yaabaa in habeenka fikridiinka lagu qabanayo waddankeenna. 50 maraakis baa laga yaabaa qiyaastii, ka yaraan mayso. Dad yar baa fikiraya, dad yar yaa dareen diineed baa galay. Dadna markaasay ummadda u yeedhayna: war kaalayaay, war kaalayaay, war ka kaalaya adduunyada, kaalaya habeenka Ilaahay dikrigiisa maqla. 6 maalmood baad maqlaysay makhluuq, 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 adduunyo, lacag, qabiil, siyaasad, gaalo, munaafiqiin. Habeenkaa Jimcaha waxaad maqlaysaa Allah, Allah warasuuluhu. Maxaad maqli? Allah warasuuluhu, Allah wadaar alaakhira. Waa labadii Luqmaan al-Xakiim inankiisa uu ugula dardaarmay. Afar wuxuu ka yidhi iska ilaali, labana ha ilaawin, labana ha xasuusan buu ku yidhi. Afar iska ilaali buu ka yidhi. Aqal xaqanaas haddaad gashay indhahaaga ilaali buu ka yidhi. Dad markaad la joogtana carabkaaga ilaali. Cuntada markaad cunaysana calooshaada ilaali. Salaadda markaad tukanaysana qalbigaaga ilaali. Luqmaan al-Xakiim waad maqasheen soomaha ninka? Waid qaala Luqmaanu liibnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun. Ninkaasi Luqmaan al-Xakiim nin xikmad badan buu ahaa, nin madow buu ahaayo caqli badan oo xakiima. Sharaf waxaa ugu filan
Qur-aanka taariikhdiisa Ilaahay ku sheegay qaabku ilmihiisa u tarbiyadaynaya qur-aanka lagu sheegay. Waalid murabbiya buu ahaa oo majaalista diinigee masaajidda ka socota ku xidhan buu ahaa. Markaasuu inankiisu ku yidhi, majaalis ay nebiye fadhiyaan oo ay wacdinayaan baan soo dhagaystay, 8 kelmadood baan ka soo xafiday, iga dhegaysa buu ku yidhi. Afartaa wuxuu yidhi weligaa ilaali buu yidhi, afartaa ilaali. Salaadda markaad tukanaysana qalbigaaga ilaali. Salaadda markaan tukanayna qalbigeenna xagu aadaa? Bakaaraha soo qabo u bixi qalbiga. Mid baa yidhi, mar alle markaa salaadda salaamu calaykum aan maqlaan soo galaa buu yidhi maskiidka anugu. Oo inta hore halkeed joogtaa? Wallaahi garan maayo buu yidhi. Mar alle markuu imaamku yidhahdo assalaamu calaykum uun baa soo xaadiraa buu yidhi. Salaadda markii la xidhana waan ka baxaa buu yidhi maskiidka. Yacni qolofteenii baa maskiidka dhex taalee qulubteennii ma joogta maanta. Inan yaroo caqli badan buu aabbihii ku yidhi, dadka salaada jumcada soo xaadiray casuumad baan u sameeyey, dadka tukaday u wada yeedh buu ka yidhi, dadka tukaday u yeedh buu ka yidhi. Salaatuljumca, jumcadana masaajidda waa la buuxiyaa, sooma adarkin? Adaa loo buuxiyaa. Markaasuu albaabkii iridii laga soo baxayuu istaagay. Markaa kii yaraa nin daki oo caqli badan buu ahaa. Kii horreeye soo baxa wuxuu weydiiyey rakcaddii labaad bacda qiraa'ati alfaatixa imaamku muxuu akhriyey horta? Midna rakcadda koowaad buu weydiiyey, midna rakcadda labaad, midna rakcadda koowaad, midna ta labaad buu weydiiyaa. Dad aan 10 qof oo aan dhannayn buu aabbihii u geeyey baa la yidhi. Odaygii baa xanaaqay, war dadkii musalliintii mee 500 baan qadada ugu talagalee, aabba dadkii tukaday u yeedh may tidhi mise ma odhan? Waa ku idhi intanuba ka tukatay buu yidhi. Inta kale xaggay joogtay markaa? Nin walba meheradiisuu joogay. Salaada markaad tukanaysa qalbigaaga ilaali. Cuntada markaad cunaysana wuxuu yidhi calooshaada ilaali. Dadka markaad la joogtana carabkaaga ilaali. Aqal xaqanaas markaad gashana indhahaaga ilaali. Jamaacadadu markaad aqalada khawaaska siyaarataan indhihiina yalla inaga xadina, meel keliya indhihiina ku eega. Xaggaayo xaggaayo xagga aqalka quruxdiisa weligaa ha eegin, haddii kale waa ta'athurta bay ka dhigan tahay. Ta'atharta daacimatiida madcu baad noqotay, adaa lagu yeedhay dacwaddii ashyaada kugu dhacday adiga markaas. Wuxuu uhi labana weligaa ha ilaabin, labana ha xasuusan. Bini aadanka ixsaan markaad u samayso ha xasuusan buu ka yidhi. Adiga markay dhibaato kuu geystaanna iyadana ha xasuusan buu ka yidhi, iska ilow. Labana weligaa ha ilaabin buu ka yidhi. Labadee? Allah wa daar alaakhira, ilaahayna ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin. Maalintii intee jeer baan ilaahay xasuusanaa? Intee jeer baan maalintii aakhira xasuusanaa? Kam? Nin walbo bal xasuuso. Waxay leeyihin culammadu maalintii bal ugu yaraan saacad walba, halkii saacaba hal mar, hal mar qalbigaaga soo jeediyo, ilaahay baa ii arkaya dheh, aakhirana way jirtaa dhe, naftaada u sheeg. 24kii saacadood 24 jeer baad ilaahay iyo daarta aakhira xasuusatay. Fi kulli saaca yar joogso, ilaahay baa i arkayo o i maqlaaya. Muraaqaba, yayna arkaya, yayna maqlaya. Haddii dadku ay garan lahaayeen sifaadkaas, ilaahay waa samiic, waa basiir, waa caliim, waa khabiir. Haddaan garan lahayn intaas afartaas sifo keliya, adduunka ilaahay dadku kumay caasiyeen baa la yidhi. Cidna cid ma dulmideen, cidna cid ma xamateen, cidna cid ma dhacdeen, cidna been cid uma sheegteen, cidna ballan ma baajiseen, cidna bini aadanka ma disheen. Haddii la garanayo uun ilaahay inuu yahay maxay?
Samiicun basiir, caliimun khabiir. Wallahu bima tacmaluuna basiir. In Allaha bima tacmaluuna basiir. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Wallahu basiirun bima tacmaluun. In Allaha khabiirun bima tacmaluun. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ku badan tahay Qur-aanka. Aawe garashadii Ilaahay? Sheekh Ismaaciil raximahullah ayaa odhan jiray 99ka magac ee Ilaahay uu isku sifeeyey, sifaat aljamaal iyo sifaat alkamaal intuba iyo sifaat addaat, sifo walba waxay u baahan tahay buu odhan jiray yaqiin. Alcaliim sow Ilaahay ma aha? Yaqiintii ma haysa Ilahay inuu yahay caliim? Xakiim sow Ilaahay ma hayn? Ha, inuu Ilaahay yahay xakiim yaqiinteedii ma haysaa? Ilaahay waa rasaaq sow ma hayn? Ha, inuu rasaaq yahay yaqiinteedii ma haysaa? Ilaahay waa caliim, waa khabiir sow maaha? Inuu Ilaahay khabiir yahay yaqiinteedii ma haysaa? Ilaahay waa samiic sow ma hayn? Ha, inuu samiic yahay kalsoonideedii ma haysaa? Ilaahay waa basiir weeyaan, inuu basiir yahay yaqiinteedii ma haysaa? Nin baa u yimid nin sheekha, Sheekh hebelow, su-aal baan ku weydiin. Wuxuu weydiin, muraad badan baan leehe, nin sheekha oo weligo ducadiisa la aqbalo ma taqaanaa? Ii tilmaam buu ku yidhi. Wuxuu yidhi ma aqaano, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu doonaya inuu makhluuq ku xidho, wuxuu Sheekh hebel u teg ka soo ducayso, oo hadhow toola markuu muraad yeeshaba kuus yaroo lacag uu Sheekh hebel u keeno, uu Sheekh hebel markuu dhintana uu maqaam u sameeyo, maqaam dhahdo weli buu ahaa, ana aqaana ninkaas. Uu ka wacdo wuxuu yidhi anuu ma aqaano kaad sheegaysee, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa buu yidhi. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahum maca Allah qaliila ma tadakaruun. Mujiibu dacawaat waa Ilaahay. Markaa nin ayaa u tegay nin sheekha, Sheekh hebelow, muraado badan baan leehay, haye, ismullaahi alacdamka ibar buu ka yidhi. Waa qiso kale. Magaca Ilaahay ee weyn ee haddii Ilaahay wax lagu weydiisto Ilaahay baryada uunan soo celin ii sheeg. Markaasuu yidhi salaadaas fajar ka hor 2 saacadood, dadku markay wada hurdaan ay jiifaan, ii kaalay. Xilligii buu u yimiday, isleeyahay ismullahi alacdamkii buu ku barayaa moogta. Madarasadu waxay lahayd baa la yidhi gal biyo ah oo aad u gundheer, oo dhulkuna waa dhul dhaxan oo qabow. Qofku xilligaa hadduu maydho khatar weeyaan caafimaadkiisu, inuu ku dhinto qabowga halis weeyaan. Markaa sheekhu ardaydii buu la tashaday qaarkood, wuxuu ninkaa markuu u yimaado biyahaasaa ku tuuray galka, ininkuna ila jooga buu ku yidhi. Uu soo kaxeeyo galkii biyuhu dul keenay, waa labadooda. Markaabuu xaggaa maad arkaysaa dad wax jooga? Maya. Xaggaa kale maad arkaysaa? Maya. Halkaa fadhi buuri. Haddaba intuu xagga dambe kaga yimid uu biyihii ku tuuray. Waa gal biyo ah, ninkan dabaal ma yaqaano, waana qabow. Mar alle markuu soo dabaasho yidhi ha ka baxdid. Ardaydiina wuxuu ka yidhi sheekhu inuu ka soo bixino hadduu halkaa yimaado dhagax ku dhiftay buuri, ku celiya. Xaggaa baa lagala joogstay dhagax, xaggaa kale, xaggaa kale. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, taqullah. Hadeetoona markuu daalay ee dabaashiina uu ku daalay ee hal mar keliya uu quusay ayuu sheekhu yidhi hadda soo saara. Waa loo dhaadhaco, lasoo qabto, bannaankii baa la keenay. Biyihii u cabayna waa laga matajiyey, dharkii waa laga saaray, dhar diiran baa loo geliyey. Markay naftu ku soo noqotay ayuu yidhi Sheekh hebel, ismullaahi alacdam baan ku bari baan isku ogeynay, sawdiga igu dhagaroobi gaadhay maa see wuxuu jiraa malii sheeg. Wuxuu ku yidhi halkaa markaan kugu tuuray ee ardayduna dhagax hareeraha kaala istaageen eed nolosha ka quusatay, magicii xilligaa qalbigaada ku soo dhici lahaa ee asmaada Ilaahay ka mid ahaa Eed ku ducaysan lahayd xilligaas, magacaasaa ismullaahi alacdam noqon lahaa buu ku yidhi. Maa fahmin baan u malayn. Fahimtum? Yacni markuu qofku ka quusto makhluuqa, uu yidhaahdo wanqataca alrajaau ilaa minka, magaca markaa ka soo baxa afkiisa ee asmaada Ilaahay ka mid a, magacaasaa ismullahi alacdam la Ilaahay ku ducaysa buu ka yidhi. Maad fahamteen baan u malayn. Inqitaac kulliyan baa la rabaa. Markuu qalbigu Ilaahay u soo go'o xaggiisa, 99ka magac kii kaa doonta markaa ku ducayso, yaa khabiir dhe, yaa casiiz dhe, yaa cadiim dhe, kaad ku ducaysatidba, waxaa meesha la eegayaa lafdiga maaha, waa kayfiyadda gudaha qalbiga ku jirta weeyaan. Qalbiga maxaa ku jira markaas? Yaad ku kalsoon tahay? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku ducaystay markii dabka loo shiday, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Nebi Yuunus calayhi salaam markii yibirinka calooshiisa lagu hubsaday wuxuu ku ducaystay an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku ducaystay markii saxaabadiisu ay qaswatu Beder ay yimaadeen, yaa xayu yaa qayuum buu ku ducaystay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii lagu tuurayey, markii Fircoon uu dhinac walba ka yimidayna, waxa uu ku ducaystay rabbii ina maciya rabbii sayahdiin. Nebi Ciise calayhi salaam markii la weydiistay maaragtani maa'idatan min asamaa, waxa uu ku ducaystay allaahumma rabbana. Labadaa oo isla socotuu ku ducaysay, tawxiid aluluhiya walrububiya macan, allaahumma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Ducooyinka nebiyadu ay ku ducaysteen way kala duwan tahay, laakiin kayfiyaddooda qalbiga ayaa ka mid keliya ah. Qalbigooga maxaa ku jira? Laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Carabka ducadu way kala duwanaan kartaa. Rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Waxaa ku ducaysay Ayuub calayhi salaam, yaa arxam araaximiin buu ku ducaysay isaguna, anta arxamu araaximiin. Waxa uu maskaxdiisa uuna tasawuri karaynin ayaa Ilaahay ducadii ka siiyey. Caafimaadkaa loo soo ceshay, dhallinyarnimadii baa loo soo celiyey, 14 ilmood oo ka dhimatay baa loo soo celiyey, 14 kaleoo ziyaadana waa loogu daray. Bal ka warrama. Fastajabnaa lahu fakashafnaa bihi maa bihi min durin wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Duco waa duco. Hadda muslimiinta ducadooda ka waran. Xarabkan beri ku ictikaafsanaynoo aad baa loo duceeyay habeenadii witriga. Allah, waliba xaramku beriga ma sidan qaboojiyahan iyo raaxadan ma lahayne, mujaahad u ahaa, hoostaa lagu ictikaafayay. Markaa nin odayaa ku yidhi, Sheekh Ismaaciilow, Allah kuu naxariiso, ducadan sidaa sanad walba loo ooyayo aawe hamay muuqataa? Markaasuu yidhi, ducada zamankan halkan weeyaan, halkan maaha buu ka yidhi. Halkan ma dhaafsan, waa qaylo buu yidhi, waa qaylo, maaha duco, waa qaylo, way qaylayaan buu yidhi dadkani, siyaax weeyaan buu yidhi, maaha duco tani. Ducadu haddii ay duco ay taho qalbi Ilaahay yaqaana ay ka soo baxayso, laba kelmadood baa adduunka dhanba ku filan. Laba kelmadood nidaamka dhanba Ilaahay uu bedeliye. Rabbi innii maqluubun fantasir. Waa Nebi Nuux isagana habaarkiisii, Ilaahu layga qaalib noqoy haddee toole ii kaalmay buuri, ii gargaar.
Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur jazaan ya tajri biacyunina jazaan liman kaana kufir. Sheekh Cumar Balanburi raximahullah ayaa odhan jiray, gaaladu maanta waxay nagu cabsiinayaan mudamiraat alinsaaniya, annaguna waxaan haysanaa mudamiraat alilaahiya, buu odhan jiray raxmat ullaahi calayh. Acyaantiina ummadda way ka dhammaatay maanta. Allah, rag markay kula hadlaan wallaahi kaannaka aad moodaysa inaad qarnigii koobaad aad dhex fadhidid, inaad qarni alawal aad la joogto. Mudamiraat alinsaaniya ayay gaaladu maanta samaysteen, waxay basharka ku baabi'inayaan bay samaysteen oo samada ay ka soo tuurayaan, dhulka kaal kuugu iman maayaan. Waxaan u baahannahay bay culimmadu odhanayeen, innakuna awooddooda Ilaahay awooddiisaa ka sarraysee inaan helno acmaal iyo yaqiin iyo kalsooni awoodda Ilaahay innakuna xidhiidh aan kula yeelanno. Tooda tee ka sarraysa? Ta Ilaahay. Asbaabtii awoodda Ilaahay muslimiintu ay kula xidhiidhi ay lahaayeen ayuu Nebi Maxamed inooga tegey, laakiin innakaa qaadan weyne maanta. Ummadda Nebi Maxamed asbaab buu uga tegay, asbaab xaqiiqa ah, asbaabta beenbeenta ma aha. Gaaladu asbaabtii beentay haystaan iyaku, laakiin muslimiintu asbaabtii runtay haystaan. Iimaan bay haystaan, acmaal bay haystaan, salaad bay haystaan, qur-aankii bay haystaan, ducadii bay haystaan, sadaqadii bay haystaan, ya yaqiin bay haystaan, yaqiin beytkii Ilaahay ee Kacbaday haystaan muslimiintu. Nidaamka dhanba waxaa bedelaya ducaa muslimiintu ay ducaystaan. Waa goorma laakiin? Waa marka muslimiintu nidaamka sare ay xidhiidh la yeeshaan, waa marka muslimiintu shahawaadka ay ka tagaan ee taacadda Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay eegaan, waa marka muslimiintu ay noqdaan rabbaaniyiin ay noqdaan. Maaha muslimiin maadiyiina waxa la doonayo, muslimiin rabbaaniyiina baa la doonaya, rabbaaniyiina, walaakin kunuu rabbaaniyiin. Malika Siin ayaa malika Ruum baa ka dalbaday gurmad, madad. Ruum boqorkii Shiinaha ayuu u qoray warqad uu leeyahay inoo soo gurmo. Wafdigii warqadda u keenay boqorka Shiinaha ayaa ku yidhi, dadkan aad la dagaalamaysaane inila dagaalamaya ayay yihiin? Markaasuu waa Carab. Dhaqaale maxay haystaan? Dhaqaale ma haystaan. Tiradooda waa imise? Ciidamadoodu maba badnaba, ma gaadhaanba 50,000, 60,000, 40,000. Ciidan ahaan marka la eega, may ninkaa badan mise iyaka? May annakaa ka badan buu yidhi, adcaaf laba toban jibbaar baan ka badannahay. Dhaqaale marka la eegana, dhaqaalaha annakaa ugu dhaqaalo weyn adduunka buu ku yidhi. Hubna marka la eegana, annakaa ka awood badan dhinac walba. Wuu yaabay boqorkii Shiinuhu. Haye, haddaa siday naga adkaadeen buu yidhi, way nii jabinayaanoo dowladihii inaga sokay o dhan ay u jabiyeen. Wuxuu yidhi, annagu waan zinaysanaa, iyaku ma zinaystaan buu yidhi. Annagu khamrigaan cabnaa, iyaku khamri ma cabbaan. Annagu waan isdulminaa oo ninba ninka uu ka xoog wan yahay buu wax ka qaataayuu cunaa, iyakuna cadaalad bay leeyihin buu yidhi, cadaalad wax la yidhaahdo. Cajiib. Ballan hadday qaadaanna ballanta ma baajiyaan, annaguna ballanta ma ilaalina buu ka yidhi. Been ma sheegaan, halka annaguna been aan ku nool lahay buu yidhi. Been baan isku sheegnaa, been, iyakuna been ma sheegaan, run bay ku wada nool yihiin, run. Habeenkii annagu markaan macaasida ku jirno, iyaku habeenkii Ilaahay bay hor joogaan, way ooyaan buu ku yidhi. Boqorkii Shiinaha ku yidhi, dhegayso, sifaadka aad sheegaysa hadday raggaasi ay leeyihiin atbaacu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, sifaadka tusaalaha aad sheegaysa hadday leeyihiin, horta anu waxaan awood u lehay buu yidhi, haddaan boqorkii Shiinaha ahay, ciidan madaxiisu ininka inila jooga, mijihiisuna aniga ila joogaan, inaan ii soo diro waan karaa buu ku yidhi.
Laakiin raggaa aad sheegay sida sifaadkaa leh, bini aadan Ilaahay abuuro hor joogsan kara adduunka ma jira buu ku yidhi. Ma cid joojinaysa ma jirta buu ka yidhi. Iska daa bashare, awood waxay u leeyihiin buu yidhi buuraha hadday yidhahdaan buuray buuray halkaa bannaan baan ka rabnaa inay noo noqotee, buuray dhaqaaq, buurahay dhaqaajin karaan buu ka yidhi. Waa boqorkii Shiinaha sidaa leh, siiraday ku qoran tahay. Marka waxaa nagula talin buu yidhi, dagaal ha ku qaadina, nabadda iska qaata, la heshiiya raggaas salaama, wax ciidanoo soo diryaana ma jirta buu ka yidhi. Haw raggii buuraha dhaqaajinaya markaa. Araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka buuri Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh, isagoo markab saaran ayaa baddii kacday. Markaasuu ninkii naakuudigii doonta waday baa dadkii ku yidhi, war waan halaagsamaynaa, nin walba saad ku badbaadi adaga ku taallaa buu yidhi. Baddii baa kacday, duufaanaa yimiday, dabayla roob iyo dabayla iswataa yimiday, mooteer iyo doontan casrigana ma jirine, waa tan dabaylaha lagu waday ahayd ee sharaaca ku socotay. Markaasuu yidhi, anigu waa wax gacantayda iigu jira ma jiraane, nin wallow saad ku badbaadi adigay kuu taallaa. Markaasaa dadkii doonta saarnaa, ubadkii, dumarkii, carruurtii, duqaytidii, ducafadii, kulligood way wada qayliyeen, maxaa yeellaa, seen yeellaa. Sheekh Ibraahim Aladham oo markaa meesha hurday nin baa ogaa, uu kiciyey markaa, yaa sheekh, markaa buu saa u kacay, maxaa dhacay? Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi buu ka yidhi, miyaad u jeedin waxaan ku jirna annagu, xaaladdaan ku jirna maanta? Dadku waa kana, waa halaag, halaag baa la galay khalaas. Oo waa kaa ninkii doontana wuxuu yidhi, faraha ka qaaday, anu baddaan isku tuurayaa, saad nin walba ku badbaada adigay kuu taallaa. Hal mar keliya intuu samada eegay buu yidhi, Ilaahow qudraddaadiina waadna tusayste, waadna tustee, cafiskaagana na tus buu ka yidhi. Ilaah sakaya cafi buu ka yidhi. Roobkii waa istaagay, dabayshii waa istaagtay, baddii sideedii bay ku soo noqotay. Isaguna markiiba kelmaddaa markuu yidhi baa go isku dudubo iska seexday baa la yidhi. Xidhiidh bay Ilaahay la lahaayeen dadkaasi. Dadka zamankeena innaka maanta iyo xidhiidh lala leeyahay lacagta, qabiilka, hay-adaha, kuwa dowladaha islaamka sheegtana gaaladay cilaaqla leeyihin. Gaalada cid kale rajo ka qabaan ma jirta gaal mooyaane. Gaal muslim gaal rajaynaya ka waran halkuu ku geyn? War maxaan Ilaahay u rajayn laana? Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa raxmaan, Ilaahay waa casiiz, Ilaahay waa jabbaar, Ilaahay waa qahaar. Waxaad doonaynin ka kugu qasbaya ku marsiinaya waa Ilaahay. Idan nakunu maca Allah, kun maca Allah buu yidhi. In lam takun maca Allahi fakun maca man kaana maca Allah fainahu yuwasiluka ila Allah. Kun maca Allah, Ilaahay maciisa noqo mar walba adigu. Ilaahay maciisa waa maxay? Waxaad noqotaa mar walba qof Ilaahay amarkiisa haysta. Haddaad amarka Ilaahay mar walba haysato oo dikriga Ilaahay carabkaaga ku qoyan yahay oo qalbigaaga mar walba aad ku haysa, Ilaahay bay arkayo imaqlaaya oo Ilaahay baa ila jira, haddaad qalbigaaga mar walba ku hayso oo acmaashii adiga Ilaahay nii dhaxaysana ay quwad leedahay, waxaa tahay macallaahi baa tahay mar walba. Haddaad Ilaahay maciisa adigu aad ahayna buu yidhi sheekhaasi, dadka Ilaahay mar walba u dhow ka ag dhowow buu yidhi, ayakaa Ilaahay ku dhowaynaye. Waa mujtamaca wanaagsan, mujtamaca bii'adda wanaagsan weeyaan. Dadka Ilaahay u dhow eed isleedaha Ilaahay bay kaaga dhow yihiin oo Ilaahay bay jecel yihiin oo diinta Ilaahay bay u dadaalayaan oo ummaddii islaaxigay ka fikirayaan oo masaajidda sidii loo camiri lahaa bay ka shaqaynayaan. Dadka 24-ka saacadood Ilaahay diinkiisa ka fikiraya way kaaga dhow yihiin Ilaahay. Kuwaa macooda noqo buu kaa yidhi, kuwaasaa Ilaahay adigana kuu dhowaynaye. Kun maca Allah. Xadiidkii nabigeennu muxuu ah? Laa tusaaxib ilaa Mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy. Saaxiib ha ka dhigan buu nebigu ku yidhi ilaa qof Ilaahay yaqaano iimaan la mooyaane. Mu'min la saaxiib waa mujtamaca wanaagsan. Fa Ilaahay innakaa u baahan mar walba Ilaahay aan xasuusanno. Wuu inoo jeedaa, wuu ina maqlayaa, wuu inala jiraa, waa maceenna, inagama fogo. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Aynamaa takunuu yudrikkum Allah walow kuntum aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meelna Ilaahay lagagama dhuuman karo. Idan Ilaahay han isku dhiibno, isku dhiib Ilaahay, ha jeclaano, han ka cabsanno, dadkan Ilaahay han xasuusinno. Dadku Ilaahay way iloobeen maanta. Inay Ilaahay iloobeen maxaa u daliila? Qaabkaan u dhaqmayna ayaa laga garanayaa dadku Ilaahay inay xasuusnaynba. Waa la iloobay Ilaahay. Fa ayna Allah? Ibnu Cumar radia allahu canhuma isagoo mii marayo baadiye socda ayuu nin adhi la jooga buu ku weecday. Markaasuu adhiga caano naga sii, markaabuu caano ka siiyey. Marka adhiga maadigaa le may malihiyo adhi jiraan ahay buu yidhi, oo sawdiga caanihiisana siiyey. Dadka socotada sayidkii adhiga iska lahaaba u idmay in dadka socotada caano laga siiyo. Markaa neef nooga qal. Markaasuu yidhi may ruqsad uma haysto, xeelad aad ku baxdaan kuu sheegi buu ku yidhi. Ninkii adhiga iska lahaa markuu neefka tabo yidhi war neefka adhiga ka maqane mee, waxaa tira dhurwaa baa iga qaatay dheh, ile ninkii lahaa ku arki maaye. Markaa buu yidhi war ninkii lahaa hadduusan i arkaynin soo Ilaahay arki maayo maaha buu, soo Ilaahay ma arkaya buu ku yidhi. Fa ayna Allah? Islaaxu waa cajiib. Cahdigaa dadku ay wanaagsanaayeen, ka adhiga la joogaa ee la ka cabsi yeeshay, ka adhiga la jooga ayaa dhiigga bini aadanka iska ilaalinayay oo xaqa bini aadanka iska ilaalinayay. Innaga zamankeenana ma taqaanaan, waa zaman cajiiba. Waa dhexdaayaan ka soo raacnay magaalooyinkeenna ku taalla diyaarad. Nin baa markaa diyaaraddii markaan fuullay buu nin noo yimid oo wuxuu yidhi ninkan walaalkaya waa nin xanuunsan, u duceeya, u duceeya. Madaxana ninka markaa maraa kaga xidhan, kursigaasaa loo seexiyo. Markaasaa maradiisii baan eego dhiig. Waxaan maxaa helay ninka? Wuxuu ihi nin baa faas la dhacay buu ihi, faas muxuu ku dilay? Wuxuu ku dilay ka ratigiisii baa ka kale ratigiisii cunay buu yidhi. Ma fahmaysaan? Awr baa he awr kale cunay, ninkii awrka laga cunay baa ninka faas ku gooyey. Bani aadankii dhannaayee qiimaha badnaa maxaa ka qiimo batay maanta? Awr. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa xadiiskii la ihraaqatu dami lmuslim soo mahay bigayri xaqin ahwanu cala Allahi min la zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min ihraaqi dami lmuslim. Xadiis macnihiisu ahaa muslimka dhiiggiisoo xaqdaro lagu daadiya buu rasuulku yidhi, Ilaahay agtiisa waxaa kala fudud adduunka dhan oo meesha ka baxo laga saaro, adduunka dhan oo la waayo ayaa kala fudud Ilaahay agtii muslim dhiiggiisu xaqdaro lagu daadiyo. Rati rati cunay baa qof muslima ayaa faas intoo qaada madaxiisaa lagu googooyey sidaas. Laa nadar inuu nool yahay inuu dhintay ninkii koomuuba ahaba, saas diyaaradda loo soo saaray. Markaasaa ka naxnoon u ducaynay. Waa waddankeenna, meel kale maaha. Dadka sidaa samaynaya gaala maaha, waa dad muslimiina.
Waa dad weliba laga yaabaa diinta inay dhegaysteen ee culummada wax ka dhegaysteen laga yaabaa, laakiin maxaa ka qiimo batay qofkii bini aadamkii? Rati baa ka qiimo batay. Goorma weeyaan goortuu ratigu qiimo yeeshay? Ratiga tacab baa galay, laakiin bini aadamka maanta tacbi nagama gelin. Dadka islaaxooga iyo in Ilaahay aan ku xidhno oo qofka bini aadamka diinta qiimaha u yeelaysa aan diin ugu yeedhno, wax tacbi nagama gelin. Markaa bini aadamka uu qiimo beelay maanta. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka bini aadanka ayaa qiimihiisa diinta islaamku bannaanka u soo saartay. Saas qofkaa qiimo yeeshay dhulkii, daymankii, xoolihii, adduunyadii, waxaasoo dhan intuu nebigu saxaabada qulubtooda uu ka saaray ayuu nebigu dadka ka dhaadhiciyey bini aadanka qiime inuu leeyahay. Qofka bini aadanku waa sancadii Ilaahay, waa khalqi Ilaahay uu maamuso, Ilaahay uu karameeyey. Ficliyan buu nebigu saxaabada ku tusay inuu bini aadamku qiimo leeyahay. Ficliyan, ficil buu nebigu ku tusay, ficil, hadal maaha. Zaahir binu Xiraam ninkii la odhan jiray, saxaabigii miigu deganaa, nin reer baadiye ayuu iska ahaa oo damiima weliba aada u foolxun buu ahaa. Mar alli markuu magaalada Madiina yimaado ayuu nebigu sal lla ly slam habeenkii maskiidka ku wada hari jiray labadoodu. Markaa buu nebigu baadiyuhu ka waraysan jiray, baadiyaha, nolosha reer baadiyaha. Markuu Zaahir uu noqonayo, reerka ku noqonayana, hadiyad buu nebigu magaalada ka siin jiray, hadiyad reerka u gee, reerka u gee, reer u gee. Zaahirna markuu baadiyaha ka imanayo, hadiyadda miiga laga helo nebiga magaalada ugu keeni jiray Madiina. Markaa buu nebigu odhan jiray: ina Zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuhu. Zaahir waa reer miigayagii, anaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray sal alla alay slam. Nin madow oo nin wuxuu ahaa carab ah oo fool xun, nin baadiye waad garan kartaa noloshiisa. Maalin maalmaha ka mida nebigu suuqa Madiinuu soo galay. Wuxuu arkay ninkii Zaahir oo suuqa Madiina dhexdeeda alaab ku iibinaya. Markaa buu nebigu xagga dambe ka istaago, indhuhu qabtay. Markaa buu nebigu yidhi: addoonkan ayaa iga iibsanaya? Markaasuu Zaahir xanaaqo, markaabuu iska qaaday gacantii u eegay. Markuu arkay inuu yahay rasuulka Ilaahay calayhi salatu salaam, ayuu dhabarkiisii ayuu laabta nebiga ku masaxay baa la yidhi. Markaa buu yidhi: yaa rasuul Allah, haddaad tidhahda aniga i iibi, miyaan kaa iibsamayaa buu yidhi. Waxaan ahay nin rakhiisaan ahay, rakhiis baanu reer baadiyaan ahe. Markaa buu nebigu yidhi: may, may, aduu rakhiis ma tihida, Ilaahay agtiisa haali baa tahay buu ka yidhi. Lasta bikaasidin buu ka yidhi, walaakin cinda Allaahi haali baa tahay buu nebigu ku yidhi. Ma tihid nin rakhiisa buu yidhi Zaahirow, hee, Ilaahay agtiisa haali baa tahay, nin qiimalaa tahay buu ka yidhi. Waa kii reer miigu nebigu sidaa ula dhaqmayay. Muxuu tusayaa mujtamacuu nebigu dhex joogo? Inaan qofka reer magaalnimo lagu qiimayne, kana reermiinnimo lagu qiimo tirayne, bini aadanka waxaa lagu qiimaynaya ay tahay iimaan iyo acmaal saalixa. Iimaan. Cidna nabigeennu iskama weynaysiinayn calayhi salatu salaam. Saxaabadiisuu la cuntaynayay, xeedhiisii loo jiray Kharraa. Afar nin baa xeedha nebiga ka soo qaadi jirtay aqalkiisa. Markaasaa masaajidka nebiga martida timaadaa xeedha saa loo dhex dhigayay. Markaasuu nebigu intuu isagaa u bilaabi jiray, markaabay xeedha nebiga ka wada cuni jireen iyakuna, nin walba dhalku ka soo gaadho ayuu ka qaadan jiray. Maalin baa markaa xeedhi lagu soo ururay, markaa aad baa loo badnaa. Markaabuu nebigu baa la uu kadallo, kadallo kuma taqaan, uu jilba joogsaday, saasuu u kacay. Markaa mid acraabiyaa yidhi: unduruu yajlisu kamaa yajlisu alcabdu buu yidhi, wayaakulu kamaa yaakulu alcabdu. Alla eega buu yidhi nabigeennii Muxamed ahaa sida addoommuhu u fadhiistay maante, sida addoommahana wax uu cunayaaye. Markaa buu nabigu: wa ayu cabdin acbadu minii, aniga addoonka iga addoonnimo mudan ee adduunka jooga waa kee buu nabigu ku yidhi. Ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan buu nabigu yidhi. Ilaahay aniga wuxuu iga dhigay addoon deeqsiya, Addoon gacan furan oo dadku wax la cunaan oo wuxuu haysta xagga dambe aan dhigana bixiye buu Ilaahay iga dhigay. Ilaahay aniga igama dhigin buu nebigu yidhi jabbaar, mid kibir badan oo akhlaaq xun Ilaahay aniga igama dhigin buu rasuulku yidhi. Saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin mar alle markuu nebigu iyakoo meel fadhiya hadduu ku soo baxo umay kacayn. Maxay nebiga ugu kici waayeen baa la yidhi? Shakhsi ka qiimo badan adduunka ma jire. Waxaa dhibsashada nebigu in loo kaco uu dhibsanaya bay yaqaaneen. Dabeedna majliska halka u bannaanun buu nebigu fadhiisanayay. Innagana mid madax sheeganaya soo gali oo loo wada kici oo lima taquum, maxaad u kacday? Sulaymaan binu Cabdilmalik baa soo galay qaacadii, madaxdii oo dhan way kaceen. Abaa Yaziid Arraqaashi baa kici waayoo iska fadhiyey. Marka xaajibkii khaadimkii boqorka ku yidhi, boqorka maxaad ugu kici weyda adigu sheekhow? Markaa buu yidhi, wahal yaquumu annaasu ilaa lirabbi alcaalamiina buu ku yidhi. Miyaa loo kacaa ilaa rabbilcaalamiin kumaa loo kacayaa qiyaamaheeda? Sulaymaan bin Cabdilmalik baa ku yidhi, iska daaya, waa runtii sheekhuyo daaya, ha kicina, fadhi buu ka yidhi sheekh, ha kacay. Markaa buu su-aal ma ku weydiiyaa? I weydii buu ka yidhi. Maa lanaa nakrahu lmowt, haddaan annaku boqorradii aan nahay maxaan dhimashada u karhanaa, bal noo sheeg buu ka yidhi. Waan dhimashada waan dhibsannaaye. Wuxuu yidhi, waxaa dhimashada u karhadaan baan kuu sheegay buu ku yidhi. Adduunkaad camirateen ood qurxisateen, aakhiradiina waad iska hadlayseen buu ka yidhi. Aakhiradiina waad iska hadlayseen. Marka meeshaad camirateed, dhisteed, qurxisatay eed ku tacabtay inaad ka tegtaa oo meel aan waxba aad ka dhisan oo kaa hallowda inaad u guurtaa dama jeclaanaysid buu ka yidhi. Tanaad camirtay buu yidhi adigu, tanaad markaa jeceshahay buu yidhi. Markaa buu ku yidhi, maalinka qiyaamaha maxaad u malayn buu yidhi, ma asxaabulyamiin baan noqonaynaa mise asxaabu shimaal? Wuxuu yidhi, labada aayadoodun isku eg buu ka yidhi, ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiim. Mafaajir baa tahay mise taqi baa taho alla ka cabsi baad leedahay? Iminka un iseeg buu ka yidhi. Dadka Ilaahay ka baqa adduunka dusheeda la fii naciim bay ku sugan yihiin, naciim bay ku sugnaanayaan iyaku. Dadka fujaarta ee fujuurka iyo macaasida iyo dembiga badan lana jaxiim, adduunkan iyo aakhiraba jaxiim bay ku sugan yihiin buu ka yidhi. Marka adigu kitaabkaas ku akhri, labada aayadood isku eg buu yidhi. Ma abraartaad ku jirtaa iminka oo sida Ilaahay yidhi baad u socotaa oo xaqa Ilaahay ma ilaalisaa oo xaqa bini aadamka ma iska ilaalisaa, mise faajir baa tahoo bini aadamkana xaqoodii waad ku tumatay, xaqi Ilaahayna waa dayacda? Adiguna isxisaab buu ka yidhi. Marka Ilaahay unbaa loo kacaa. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Allahu akbar. Idan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mutawaadic buu ahaa, mutawaadic, laa yastakbir walaa yastanis, laa yastanif. Khaadimka u imanaya uu iska raacaya, qof khaadima addoon baa u imanaya odhan jiray, yaa rasuul Allah, waan kuu baahanahay, halkaa ila joogso. Inamari buu odhan jiray, halkaa buu la joogsanayay sala allahu alay wasalam. Cidna ma ilaalinayn, cidna ma ilaalinayn. Waliba mucawadateynka ikhlaasku markay soo degeen, xiraasadii Nebi Maxamed sal ly slam ilaalin jirtay wuxuu ku yidhi, kafaa billaahi xaarisan, suuradahana aniga ii soo dego Ilaahay igu ilaalinayaaye iska seexda buu nebigu ku yidhi. Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Aawa yaqiinta? Laakiin ayna alyaqiin? Tufayl binu Caamir baa u yimid nin la odhan jiray, iyakoo laba ah, Madiinuu nabiga ugu yimid sal alla alay slam. Najd buu ka yimid, Najd xagga ay ku taalla Riyaad iyo xagga.
Shar badan buu ahaa. Markuu Madiine nebiga ugu yimid calayhi salatu salaam buu yidhi, yaa Muxamed, bal diintaada noo sheeg. Markaa buu nebigu diintii u bandhigay. Soo islaam buu ka yidhi Caamirow. Wuxuu yidhi, shardi baan ku islaami. Waa maxay shardigaas? Waan ku raaci hadda, waan islaami, laakiin markaad adigu dhimato boqortooyadaadaas aniga igu soo wareeji buu ka yidhi. Hadda ii dardaaran, ii qor inaan boqor noqonayo. Markaa buu nebigu, taasi anigana iima taallo, adigana kuuma taallo, Ilaahay bay u taallaa buu yidhi. Mulkiga ayaa bixiya, meeshuu doona Ilaahay isagaa dhigaya buu ka yidhi. Markaa buu ka yidhi, haddana adiguna ree magaalooyinka boqor ka noqo, anigana baadiyahoo dhan baa boqorka haygu iman buu ka yidhi. Boqor buu markaa nebiga ninkan u haystaa oo iska madaxtinimo jeclay carabta moogta. Adiguna magaalooyinka oo dhan ka noqo boqor, anigana miiga iidaa buu ka yidhi, ha igu soo dhowaan. Markaa buu nebigu, ruuxaasi wax kaa soconaya maahine, nebi rasuuloo Ilaahay soo diray baan ahay, adduunkan iyo aakhira had ku liibaantide, iska soo islaam buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, ma islaamayo. Labadaa arrimood ee kuu soo bandhigay Maxamedow haddaad igu diiday, magaaladan Madiina soo arki maysid buu yidhi, haa, eed qaxootiga ku tahay, ciidan lug ah iyo kuwo farda saaran ayaa soo gelinoo waan qabsan buu ka yidhi, waan ku qabsan buu ka yidhi, waana nibaabiin doonaa buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, yamnacuka Allaahu, Ilaahay baa kaa mancin doona buu ka yidhi. Madiine ayaa difaacaya, Ilaahay baa difaacaya, acmaal baa ka socotay Madiina. Waa iska hadashay buu ka yidhi, meeshanaan joogo iyo aniga iyo asxaabtayda inaad soo gasho Ilaahay baa kaa ilaalin buu ka yidhi, Ilaahay baa kaa mancin. Halkaa markay labadoodii iska tegeen ayay yidhaahdeen, war ninku waa nin jilicsan oo qabow oo hadal macaan oo qofkii u yimaadaba uu iska raacaya, maad arkaysa? Haa. Cid ilaalinaysa maad arkaysa? Maya. Inagu celi. Haye, anaa u yaadhi oo odhan doona, Maxamedow, arrin yar baan kaa leenahay, noo soo kac. Deedna marka halkaasaan la joogsanaynaa, waan u sheekayni, adiguna midida qaadoo tuurida geliyo mari buu ka yidhi. Yaan kala goynaya Maxamed bay. Tolkii waxay joogaan buu yidhi Maka, halkan Qurayshi ma joogta buu leeyahay. Nimankan Madiine joogana igu dhici maayaan buu yidhi, anigoo reerkan ka dhashay garanayaan, Yamaamuu ka yimiday, waa la yaqaanaa. Marxaba yaa Muxamed, noo soo yarka. Markaa buu nebigu u kacay sal alla alay slam. Keligii bay moodayaan isaga. Halkaa markuu nebigu isla taagay, nebigu waa u sheekeeyey, kana sheeku wada kii la rabay inuu toorida la soo baxo. Waxaa la yidhi toorida daabkeega iyo gacantiisii baa Ilahay isku dhejiyey. Maanta oo dhan saasuu hayaa, gacantiisii baa ku dhegtay toorida daabkeygii. Ilaahu marun iga fuji buu leeyahay. Saasuu nebigu markaa u soo eegay, wuxuu arkay ninkii oo rafanaya, iskaga soo dhaqaaqay. Kiibaa canaantoo yidhi, war maxaa ku helay? Anugu anigii nebiga jeediye, adigu maxaad? Wuxuu yidhi, waad war laadahayna mari buu yidhi. Hee, gacantaydiiyo daabkii baa Ilahay isku dhejiyey buu yidhi. Yaa ilaalinaya markaa? Nebiga shaqadaada qabsa baa lagu yidhi, balliq maa unzila ilayka min rabbika fain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallahu yacsimuka. Shaqadaada aduu qabso weeyaan, annaga shaqadeeda noo daaba Ilaahay ku yidhi. Shaqadaadu waa maxay? Risaaladan dadka gaadhsii, yeedh dadka Ilaahay ku soo xidh, sharkooga annagaa kaa ilaalinayna. Ballankaa ka waran nabiga Ilaahay u qaaday, in Allaha laa yukhlifu, ballanka Ilaahay ka bixi maayo, ha ka bixin adigu. Shaqadaada qabso adigu. Waa maxay shaqada Nebi Maxamed sal ly slam? Inuu caabid noqdo, isagu Ilaahay caabudo, ku xidhno Ilaahay ku xidhnaado, iyo dadkana Ilaahay inuu ku soo xidho. Labadaa shaqo. Adiguna igu xidhno weeyaan, dadkana igu soo xidh. Labadaa mas-uuliyadood baa nebiga la saaray. Diin iyo juhda diin bay culimmadu yidhahdaan, culamaau dacwa. Labadaa shaqa Nebi Maxamed ku toos baa laga yidhi, shaqadeedana Ilaahay baa kule annaka noo daa. Shaqada Ilaahay u qabsanaya waa maxay? Cid allii ciddii Nebi Maxamed dariiqiisa martana Ilaahay siduu nebiga u ilaaliyey ayaa Ilaahay yakana u ilaalin. Dadka ducadda reer Muqdisho khaasatan Ilaahay uu ina ilaaliye, laakiin waanad garanayn. Allah ina fahamsiiyo. Dacwadda ininkayna ilaalisay, sharaftiinnii bay ilaalisay, qabyaaladii casabeed bay naga ilaalisay, adinkiinni iyo carabkiinnii muslimiintu way ka nabad galeen. Daaciga waddankan jooga ummadda inuu wax tara mooyaane ma dhibin ummaddiisii. Ilaahay wuu ina ilaaliyey, nagu ilaaliya camalkan Ilaahay. Lanna camalkan cinaaya buu leeyahay, cinaaya min Allah, xifaada. Ilaahay baa camalkan iyo dadkiisa mukhlisiinta Ilaahay baa ilaalinaya. Fa Ilaahay han u mahadnaqno oo dadaalka diinta iyo dadaalka dacwadda han kordhino. Baryahan waxaan maqlaa camalka hoos buu u dhacay, maqaamiyadii hoos bay u dhaceen. Xilligii adkayd baad soo dhaafteen, ma xilligan yaa dib u noqonaynaa? Xilligii adkayd ee magaaladu boqolka isbaara ay dhex taallay ee reerreer uunan u gudbaynin ayaa jamaacadada loo jira, waa tabliiqi weyna xadhigga ka qaada. Waxaan xasuustaa Sheekh Saciid raximahullah, isagaa gaadhiga nagu waday maalintaan Mawlana Jaamshiid ka soo qaadnay madaarka Cisiley, Cisiley muu ahaa. Intaasoo koonsbaaro ayaa magaalada ku dhex taallay. Sheekh Jaamshiid raximahullah hurdada uu ka soo bilaabay gaadhiga markuu kursiga fuulay, halkaa buu kaga dhacdhacay, halkaa qolkaa Sheekh Cabdulqaadir Allah u naxariistay uu degi jiray, halkaa buu kaga dhacay hurdadii. Kolkii gaadhigii markaska soo galay albaabka laga furay ayuu hurdadii ka kacay. Magaalada inta isbaare ee soo maraynay laa yadri waruma haynin. Subxaan Allah, xagga dambaa fadhiya moogta, waan eegayay, laa yadri waruma haynin. Intaasoo kontarool, qaar lacag la siiyo, qaar intoo gaadhiga laga daadego la sasabo, qaarna jamaacadda garto xadhigga ka qaada. Ma fahamta? War uma hayn Jaamshiid isagu. Hurdaduu qabsaday markuu kursiga fadhiistay, halkaa buu kaga dhaadhacay. Sababta waa maxay mataqaanaa? Maraakiis waxay nooga imanayeen culammadaasi aynan hurdaba seexan jirinba, oo habeen iyo maalin ummadda u fikrayeen, u ooyeen. Ducadoodii iyo tadxiyadoodii baa Ilaahay maanta camalkan inagu siiyey innaka. Dadaalka han kordhino, ducada han badinno, jamaacadada han dirno, caalamka jamaacadda han u dirno. Dadkeenna ilaa maanta waa la guranayaa, Soomaali saasaa loo guranayaa, sida daadkay u galayaan dhulka gaalada. Hadda jamaacad reer Jabuutiyaa joogta Maraykan, qaarna shalay soo galeen oo ay Addiis ka daadegeen, qaarna shalay toole Jidda diyaarad ka raaceen oo Maraykan bay u weydaartay. Waa laba jamaaco is weydaaratay. Waxay yidhahdeen markay nala soo hadlayeen, war dalkii Soomaaliya dadkuma hadhine, dadkii way ka soo baxeen oo u kaalaya bay nagu yidhahdeen. Anaga 20 sana noogu dambaysay, 20 sana igu dambaysay. Safarkii u dambeeyey Sheekh Saciid baan wada soconay, Allah u naxariistay. Maanta waxay ku leeyihiin magaaladii 10,000 oo qof joogtay 100,000 baa joogta, 100,000. Magaalada joogtay maaragtaanay 30,000 joogtay, waxaa joogta 60,000 baa joogta, 60,000. Dadba kuma hadhin bay ku leeyihin Soomaalida, ummaddii way soo baxday, kaalaya. Ma jacaylaa lagu saarayaa? May, dan baa lagaa leeyahay. Adiga lagu dooni maayo, ilmaha adigu aad dhashana looma socdo, ilmahaad dhasha iyo wixii isagu uu dhalay ka dambeeya loo socdaa in la bedelo. Laakiin haddaan jamaacadda u dirno oon jamaacadadeenna caalamka meel walba waan gaadhsiin karnaayo ay noo gaadhaan, ganacsatadeennu, tujaarteennu meel walba ma gaadhaan, war ma gaadhaan, tahriibkeennu meel walba ma gaadho. Cambodia, Mongolia, Soomaali qaxootiyaa joogta, ma sadaqaysaan? Mongoli waa Tataarka, dhulkii Tataarka. Kaamam waxaa la ii sheegay Soomaali qaxootiya ay joogto.
Waa waddan Jaynaha ka shisheeya. Meel adduunka ku taalloo Soomaali uunan joogin waa naadir, la heli maayo. Maxaa geeyey? Adduunyo. Maxaan diin ugu tagi weyna inaku markaa? Ila kii adduunyada u socdayba waa kan meel walba indhala'aan galayee, maxaan Ilaahay diinkiisa indhala'aan meel walba ugu geli weynay? Jamaacadadeennu daakhilka ma dhaafaan. Hadday u bataan jiiraanka Kenyaad ku baxdaan iyo Etoobiya, waa iska daakhil. Waxaa la doonayaa jamaacadadeennu caalamka inaan u jahayna haddee toole. 33-ka xalaqadood ee Muqdisho ugu yaraan xalaqad walba waxaan ka rabnaa bal sanadka soo socda hal waddan oo caalamka intay qaadato inay jamaacad ka dhaadhiciso, oo 33 dowladood axwaashooda halkaa ku dhegaysano, halkaa. War dacwadaan korayn baad waddaan ininku. War Jabuuti oo 1 milyan oo qof ku nooshahay oo dad fuqaraai ay ku nool yihiin ayaa caalamka jamacadda u kala diraysa. Maxaa tihiin markaa ininku? Lacagna waad buuxdaa. Reer Jabuuti ninkaa ka lacag badan, malaayiin lacagaad haysataan. Halkeed geenaysaan lacagtaas? Hub baad ku iibsanaysaan miya? Waa wixiina baabiiyey. Technical lagu iibsadaa lacagta iminka Soomaalida ku iibsataa. Lacagtii diinta loogu talagala technical lagu iibsadaa maanta. Waar himadiina kor u qaada yaa ahla Maqdisho. 33-ka xalaqadood waxaan ka rabnaa xalaqad walba inay hal jamaaca caalamka ka dhaadhiciso, oo 33 dowladood axwaashooda halkaa ku dhegaysan. Halkaa weli fikirkiinu caalamka ma noqonin. Ninka waxaa gobolladiina daafilaadihiin. Bakistan gobolladeeda kamay fikirin, caalamka u fikirtay, adduunkao dhan bay jamaacadda gaadhsiiyeen. Tadakar, ma xasuusan kartaa inay Bakistan ilaa iminka gobollo waxaa jira aan jamaacadda tabliiqa loo ogolan oo laga saaray masaajidda, oo maskiidka markay soo galaan maskiidka la maydho oo nijaas baa soo gashee maydha la yidhaahdo? Dhulkaabay haystaan Bakistan. Intay dhaafeen bay caalamka o dhan jamacadoodii waraabinayaan maanta. Sharqan wa qarban bay jamaacadadoodii meel walba gaadhsiinayaan. Walaalayaalow, himadiina kor u qaada, himadiina kor u qaado, jeebkiina u sakhira dacwadda. Baasaboorkeennuna waa lagu waddanno badan baa lagu tagaa.